Waayahay, kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena kaftanka siyaasadda oo inoo soo jeediyay Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 13-ka bisha 12aad 2024-ta, maalinimo Isniin ah, barnaamijka xalqadiisii 553aad. Daawadayaal, intayna barnaamijka gudagelin, waxaad kusoo dhawaataan xayeysiintii Turkiga ee ilkaha ee Fera.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joogaa Turkiga. Waxaan kala soo hadlayaa Soomaali weyn meel kastoo joogto. Turkigaan kala soo hadlayaa, magaalada Istanbul, caasimadda Turkiga. Waxay la fadhiyaa Ishaar. Ishaar markaan Soomaali idinku sheego waa noolaade noolaade. Waa ninka maalqabeenka labada dhakhtar ugu waaweyn ee xagga ilkaha iyo caafimaadka kale oo la yidhaaho Avicenna iyo Vera oo ilkaha isaguna waa ninka dalka ugu sita uguna maalqabeensan oo dhakhtarro kaloo badanna uu leeyahay Ishaar. Markaa waxaan dadka aad iyo aad iigu soo dhoweeyey buu ka mid ahaa Turkiga. Runtiina qosolkan ad arkaysaane Cabdinuur ninkii ka dambeeyey buu ahaa, dee ilkahan cadcad sameeyey buu ahaa, oo isagu oo weliba maalqabeen ah ilaa halkii ilkaa lagu gelinayay ila taagnaa. Marka waa nin soo dhoweynta jecel. Dad badan oo Soomaaliyana waan ku kulannay oo meesha yimid. Marka maadaama aad dibad joogto, waxaa wanaagsan inaad la soo xidhiidho oo dee aad dhibka ilkaha iyo xanuunada kalabaad qabto. Zain Avicenna iyo Vera oo ah dhakhtarro international oo weliba guarantee ah. Hadda guarantee baan u haystaa forever oo guarantee baa nala siiyey. Adoo dalkaaga joogo ayaad ku dawaysan kartaa dhakhtar kasta oo aad halkaa la joogto markaas loo ku sameeyo. Marka waxaan leeyahay Ishaar, thank you very much.
Thank you very much.
Thank you very much. Waan kugu mahad celinaynaa sida badan eed noogu soo dhaweysay dalka. Kala dhammaan mayna, waana wada joog doonaa.
Waayahay, Cali.
Waayahay, waxaanu ka dambaysiin doonaa xaysiiska kale ee dhinaca guryaha ee Imara Luxury Homes.
Magacaygu waa Sheekh Kamaaludiin Sheekh Axmed, mas-uuliyiinta shirkadda Imara Luxury Homes. Walaalayaal, saddex mashruuc baan wadnaa oo mashruuc kale hadda laga bilaabahayo Bambaasa iyo labadii mashruuc een horey u wadnay. Labada mashruuc een horey u wadnay shaqadoodu sida fiican ay u socoto waxay ku kala yaalaan Parkland oo City Park Drive ah iyo Kilimani oo wadadan Dennis Pritt kasoo horjeedkeeda. Waxay leeyahay guriga Kilimani. Parkland haddii aan ku horeeyo, Parkland wuxuu leeyahay laba qol iyo qol martiya, saddex qol iyo qol martiya, afar qol iyo qol martiya, shan qol iyo qol martiya oo duplex ah iyo guri penthouse ah. Martida markaan leeyahay waa desq afka qalaad lagu yidhaahdo. Guryahaasu waa guryo casri ah oo si tayala loo dhisahayo. Kambaniga wax dhisahaya waa Turki. Adeeg badan oo aasaasiyana way wataan, sida goobtii cibaadada, masaajid rag iyo dumar u kala xidhan, madariiso rag iyo dumar u kala xidhan, swimming pool iyo gymtii oo rag iyo dumara, meeshii murqaha lagu dhisahayo rag iyo dumar u kala xidhan, raggiina hoos la geeyey, dumarkiina kor la geeyey, meeshii ciyaal ku ciyaarayeen oo qalabaysan, meel yaroo garoon ah oo ilmuhu kubadda ku fiijiyaan, CC camerooyin buu wataa, backup generator, ceelbiyood buu wataa, afar lift buu wataa. Jikada oo kalena agab Turki laga keenayaan insha Allah gelin doonaa, sida cookerkii, mashiinkii qiiqa dibadda uga saarayay, microwavekii, khasaaladii, kuleelisooyinkii ayaan jikada dhigaynaa. Agabkaas oo dhan 4 sano oo payment plan ah ayaan leenahay.
Waaya.
Waa hagaag. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yaasiin, waxaan ka bilaabi doonaa guuxa ka jira magaalada Muqdisho.
Waaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wararka waxaa ku jirta in la bedelo.
La tuuro. Waayahay, war cusub.
Waxaa lagu eedeynayaa Reerkaaga waad ka adkaan weyde, ila meesha reer reer baa lagu joogaayo.
Xeelad iyo xabad baa u adkaan weyday.
Nin walba waxaa la leeyahay reerkaagii waxaa ka keen.
Kow.
Xaq iyo dulmi labadaba kii laga doonayo. Labadii ninkii midna ka keeni waaya, waxaa lagu eedeynayaa sidii nin dastuurkii jibiyey, reerkiisii Ayuu ka adkaan waayey.
ayuu ka adkaan waaya.
Waayahay, Xamse markii ra-iisul wasaare uu ka dhigay Xasan Sheekh, ma wuxuu u doortay nin reerkiisa ka adag mise wuxuu u doortay Nin saaxiibkaa uu kula shaqeeyo istaqaanaan?
inuu la shaqeeyo? Waa su-aal.
Wuxuu u doortay saaxiibtinimo iyo gacanyare. Dee gacanyarahaagii maxaad markii hore shuruud uga dhigi weydo o odhan weyday?
War arrintaa ka adkataa.
Arrintaa waa haddaa reerkiina keeni weydo iska tegaysaa. Waxay ahayd inuu ku canaanto oo uu shaqada kaga eriyo gacanyaranimadii uu qaban waayo oo kale.
Guryuu leeg dhigtay.
Taasna uu qabtay. Taa gacanyaranimada iyo labadeedba uu qabtay.
Ha, wuu qabtay.
Laakiin arrinkii Axmed Madoobe iyo ciidankii federaalka fashilmay, dagaalkii ay galeen ayaa iminka isaga dusha laga saaraya. Waxaaba la leeyahay isagaa ka dambeeyey in ciidamadaas La daabulo meesha oo yidhi Axmed Madoobe xoog baynu ku mari karnaa, ama masabid ha noqoto nabid ama xaqiiq ha noqoto.
la daabulo la geeyey meesha.
Laakiin marka shaqo lagaa saaray waa in eed beenbeena Soomaaliya Lagu yeelaa.
lagu yeelaa. Waa sax.
Weliba lagu dedejiyaa. Horena Xasan Sheekh, madaxweynaha federaalku, wuxuu meel marsaday in ra-iisul wasaaraha uu eri karo
waqtigu doono,
iyadoo oo aan maxkamad la geynin meeshii Qoladii baarlamaanka iyagoo loo geyn inuu eri karo.
baarlamaanka. Saxiix madaxweyne.
Yaa loo yeedhay? Doodisho. Doodisho kuma aha, Yaasino?
Waa wasiirkii amniga qaranka ee hore ee maarata ku dhaawacmi jiray maaragtay qaraxii hotel SYL la weerari jiray.
SYL ku dhaawacmi jiray. Allah yakhliik.
Dabcan.
Markii dambe waxaa la geeyey Qatar.
Safiir Qatar laga dhigay.
Ambassador inuu ka noqdo.
Ambassador laga dhigay.
Inuu danjiro ka noqdo.
Inta uu noogu yimaado isku aragnaba.
Intuu mar yimi samay.
Ha, intaas ku aragna sanadka hore.
Okay, ninkaasaa loo yeedhay. Ama isaga ha la yidhahdo ra-iisul wasaare bedel, ama ha la yidhahdo reerkiina yaad aan kaala tashanay yaad odhan lahayd ra-iisul wasaare ka dhiga ayaa loogu yeedhay. Looguma yeedhin arrimo ku saabsan xidhiirka Qatar iyo innaga. Ma aha. Xamse bedelaadiisa weeye.
Aa socoto.
Ayaa socota.
Waa la barbos garaynaa.
Marka waxaa Soomaalida dhibaatada haystaa ilaa madaxweyne ilaa taliye qaybeed oo boolisa, haddii uu doonayo cidi ka hor timaado, ciddii cid ka soo horjeeda waa inu raadiyaa. 4.5 bay wax ku qaybsadaan, 4.5 na waa ku dagaalamaan.
Wallaahi bilaa siyaasad cusubana la baraya.
Warkaas ma gogol horta?
Si fiican. 4.5 waxaa lagu qabsadaa, 4.5 la isku dagaalaa.
Xamar ma ka qayb geli jirtay sabta?
Ha, markaan Xamar joogno waa tegi jirnay.
Okay, marka mararka qaarkood Monopoly oo kale, adoo iska socda xaafad dariska ah ayaa sab bay leeyihin. Waad iskaga laxanaysaa, waad la qadaynaysaa.
Waa la qadinaysa, qadada soconaysa, soo bixaysaa.
Imika waxaas ma jiraan, waa 4.5.
Waa inaa reerkaaga kula socdaa.
Yaa og inaad qarxinaysid dadka qadaynaya? Miyaa la ogyahay?
Maya.
Ya.
Maya.
Marka imika is-aaminaadii Ayaa yaraatay.
ayaa yaraatay.
Waxaa jirtay, Yaasiino, bisad ayaa laba nin oo qadaynaya oo hilib cunaya ayay soo ag istaagto, miyaw miyaw bay tiri. Miyaw dee waxii dhiiba. Bisad kalaa kasii dambaysa. Waxay isleedahay bisadda dambe haddii tan wax la siiyo, adiguna Positionkeedii gal.
waa heli doontaa.
Bisadana waa taqaanaa, cadka markay qabsato waa la carartaa.
Hore u baxdaa.
Meelahaasay kusoo yar cuntaa. Hadday rabtaa soo noqoto. Mukulaashii ama bisadii ama bashadii, intaasoo magacba waa la yidhaha, ama yaanyuurtii, markay dhowr jeer dhawaaqday ayaa nimankii u adkeysan waayeen. Dabeetana waslad weyn ayay israan xabadda ha iskaga mashquusho.
Iska dira.
Wasladii markay sidaa ugu tuureen, halkay ka qaban lahayd ayay dib wuxuu u booday 20 tallaabo. Tii kale oo meesha ku sugaysa bay dusha kaga soo dhacday. Tiina waa la orday, albaabka laga baxay. Labadii bisood baa markays waraystay.
Hay, war maxaa soo carartay?
Waxaad tidhi, maxaad u soo carartay oo jiray? Ila nimanku hilib bay kugu soo tuureen.
Ha, waa adaan raadinayay.
Waxaad tidhi, naa nimanku Soomaali baa haynoo, xaalku sidii hore Maaha, lama aamino iminka, maybe inay bam kugu soo tuuraan.
Maaha. Iyo in kale ma kala ogide.
Ma kala ogid.
Marka waa mar walba iska ilaali, wax walba dhici karee.
Marka bisadii wasladda marka lasoo tuuro dhab siin jirtay ma jirto.
Haddii inay ka ordo waay.
Haddina ka hordo.
Is aaminaaddaa yaraatay.
Bam baa lagu soo tuuraya.
Dabcan.
Marka kalsoonidii wixii baa lumay. Marka waxaa la doonayaa beesha ugu badan gobolkaas, laba beelood baa ugu badan Markaan sidaa idhaahdo, macnaheedu waxa weeye cid kale ma degana ma odhan.
Oo degan.
Laba beelood baa ugu badan majority-ga. Beeshan Ogaadeen ee uu ka tirsan yahay
Ra'iisul wasaare Axmedoobe.
Axmed Madoobe oo iminka dowladdii ay ishayaan, waa in loo raadiyo cid kale oo la yidhaahdo Jubbaland idinkaa ninkan la leh, Annagaa idin caawinayna haddaan dowladdii nahay, qabsada oo madaxweyne ka noqda.
Oo kasoo Ee ka dhacsada.
Ciddaas hadda markaa Mareexaan baa loo arkay.
Waa kow.
Waa fikir hadda. Waa sidii madaxweyne u arkay wey. That's why Doodisho loogu yeedhay. Waxaa la wargeliyay, Yaasinow, Bare Hiiraale.
Korneelkii hore.
Korneelkii hore ee ka dagaalami jiray Kismaayo. Waa Way ku dagaalami jireen.
Axmed Madowna ay ku dagaalameen Kismaayo.
Waa lala xidhiidhay.
Kow.
Isagana marka le waa lala xidhiidhay, waa la keeno, waa lala hadlay maaha, laakiin waa lala hadlay sidii dagaal loogu qaadi lahaa Axmed Madoobe In taladeeda uu isaguna dhiibto.
Soo tala bixi la yidhi.
Bare Hiiraale marka telefoon loo diro, ma aha inta badan kaalay nabad ka shaqee, kaalay wasaaraddii beerahan kuu dhiibaynaa maaha. Isaga haddii lala hadlo, kaalay dagaal gal weeye.
Xabad waay.
Waa xabad. Marka guluf colaadeed Oo la doonayo rogaal celis In la sameeyo dowladdii.
Axmed Madoobe ka dhan. Dagaal rogaal celis.
Dowladdu way ka quusan laadahay, bal muddo ha la bixiyo in nabad lagu soo dabaalo, in ninkii isbedelo, in idinku isbedel kale aa keentaan, waxaasoo dhani meesha ma jiraan. Dagaal dagaal ka horgeeya.
Waa garta.
Waxaa la doonayaa ciidamada federaalku inay mar kale noqdaan oo ay ka soo galaan meel dhulka ah. Dhinacan maxaa la yidhahdaa, maxay ahayd?
Gada mise dhinaca Jubal, Bu'aal iyo Bu'aale, ha.
Dhinaca Bu'aale. Xaggiisa.
In markaas dhinacaas lasoo maro iyo maaragtay, iyo baar dheer, dhulkaas dheer xaggaas hoose lasoo maro.
In xaggaa Dhulkaa dheer ayaa la tijaabinaya. Iyadoo, Yaasiinow, ay qoyan tahay in ciidamadeenii federaalku iyagoo ordaya qoreysata ay galeen Kenya.
Kenya.
Kenya waxaa la yidhi soo celiya raggii. 32 ka mid a asylum bay dalbadeen.
Qaxootinimo.
Magangeliyo ayay dalbadeen. Waayo waxaa ku jirta ciidamada nabad sugid, waxaa ku jira boolis, waxaa ku jira military. Marka loo eego nidaamka militariga ah, nin iska cararay oo isdhiibay, waxaa laga baqaya inuu sir badan ay ka helaan dowladdii uu galay. Sidaa daraaddeed markuu xisaabtamo, wuxuu islee armaa lagu dilaa markaa xagga tagtid. Adigoo taliyo dhan ahaa oo nabad sugidda ah oo iska dhiibay, askar u dhiibay, oo qol lagula galo, waxba lagaa qoray,
Ninka waxbuu sheegaa laleeyahay.
Waa lagu dili karaa.
Dabcan ha.
32 asylum bay weydiisteen hay-adda qaxootiga.
Qaxootiga UNHCR.
Ayaa iyaguna weydiistay dowladda Kenya. Weli aqbalaadoodii lama sheegin. Qaarkoodna waxaa la soo celiya.
Intii rabto inay soo noqoto la soo celisho.
Qaarna waxaa dhulka soo mariyo, iminka Bu'aalaha aynu leenahay iyo Ha lagu soo celiyo, halkaa ha ka dagaalaman mar labaad.
Lagu soo celin doonaa. Bisinka. Waa la yaaban yahay.
Wala yaabaya.
Dagaal loo farxaydan weeyaan.
Al-Shabaab tiiba halkana ka xeelad badanba.
Oo dhinac marba dhinac laga soo marayo.
Oo ka muhiimsan. Ma xagga badhaadhaynu ka soo galnaa? Ma xagga badda? Ma xagga cirka? Ma xagga dhulka? Ha, meesha waxaad moodaa Ukraine.
Inna lillahi.
Odaygiina halkii uu garhcad yahay.
Waa u fadhiyaa, waa sugaya.
Ha, waan sugaa buu leeyahay.
Imaad, waa idin suga, waa idinka warhaya. Bring your kids camal.
Isaga wuxuu leeyahay cashar baan idiin dhigay.
Waxaad wax ka baranaysaan.
Casharkana wuxuu noqon doonaa inaan badda idinku daro.
War kale ma jiro.
War kale ma jiro.
Bisinka.
Intaasaa meesha ka jirta. Saadiq John oo hore taliyaha ciidanka booliiska Banaadir ahaan jiray, markii dambe reer Jabuuti noqday.
Kow wuxuu ahay taliyaha booliska gobolka Banaadir, haddana nabad sugidda gobolka Banaadir laga dhigay, then haddana wuxuu noqday xildhibaan, haddana kaaliyaha.
Nabad sugid. Ninkii baa loo yeedhay hadda. Waxaa laga dhigay kaaliyaha Nabad sugidda qaranka.
nabad sugidda qaranka.
Iyuu kaaliya u noqonaya markaa?
Sambalosh.
Sambalooshe. Yaa kaaliya u ahaan jiray Sambalooshe?
Nin Warbacshadoor la yidhaah.
Muxyidiin. Warbacshe markaan waraysto waxaa inankaas inan wanaagsan oo dadku aanay ka eed sheeganayn ayuu ahaa.
Dabcan ha. Dabcan ha. Si fiican.
Ma garanayo sababta loo bedelay oo Jabuuti looga yeedhay Saadiq John, iyaguna question mark ayaa taagan.
John. Ee saaran. Waa sax.
Qayb uun bay ka tahay in gulufka colaadeed Ee ninkaa loogu socdo.
ee ninkaas loogu socdo.
In la urursado rag fara badan oo wax ka og, ama nabadsuud ha noqdaan, sirdoon ama ciidanba ha noqdaan, oo warar bixin kara. Iyaduna halkaasaa la isla maraya. Intaas waa Muqdisho, Yaasiin. Intaa ma iga haysaa? Shirkii ka dhacay saddex angal tree ahaa, saddex geesoodka ee Turkiga ka dhacay ee Abiy Axmed Iyo Xasan Sheikh iyo Erdogan.
Iyo Turkiga.
Wixii ka soo baxay natiijadiisii baynu in yar dul mari doonaa.
Waaya.
Dhinaca Ethiopia wanaag iyo guul ayaa uga soo baxay.
Ay sheeganayaan.
Ay sheeganayaan.
Way.
Dabeetana waxay la xidhiireen Faransiiska.
Kow.
Macron.
Emmanuel Macron.
Ha. Ayaa imanaya bishan aan ku jirno 21-keeda Ethiopia. Oon Afrikaba imanba.
Ha, waa marka ugu horreysa waa malaynaa.
In dhoweyd ayaa imanaya. Muxuu imanayaa? In la bilaabo tababarkii Ciidamada badda ee Ethiopia.
ciidamada badda. Inna lilah.
Ciidamada badda waxaa la sameeyey iyagoon bad haysan. Maraakiibta waxaa la soo iibsaday Iyagoon bad haysan.
Ayagoon bad haysan. Tababarka hadda waxay bilaabanaa.
Iminka waxay leeyihiin bad baanu helnay, waa doodooda hadda.
Waa sax.
Soomaaliya na siisay bad.
Badda see loo siiye marka, qaabkee loo siiyey?
Intaasoo milyan oo dollar baa ku baxaysa Tababarka nimankan la siinayo.
markabkiiba. Waaya.
Faransiiska xil qaaday.
Asagaa bixin doona.
Isaga bixin doona.
Waaya.
Heshiiskaas 2019kii Ayuu dhaco, hore loo soo galay.
Ayuu dhacay. Dabcan.
Halkaa, Yaasiino, waxaa durba ka muuqata in Ethiopia ay ku taamayso in baddii Soomaaliya qaybteedii ay heshay.
Waa sax, waa sidii hore u sheegtay, maaragtay gari gardarrabo inay ku hesho.
Jabuuti baa iyaduna hadashay. Meesha waali baa ka socotee.
Sax.
Jabuuti waxay tidhi ilaa iyo hadda Ethiopia kama hayno wax jawaaba oo ah baddii Tajura ee aanu siinay, ha iyo maya midnana may odhan.
aan siinay Maxaa qaldan?
Maxaa qaldan?
Inaa lillahi, waa la yaaban yahay.
Weligaa miyaad aragtay nin le gabadhaan dhalay masaajidka waan ka naadiyey, ilaa hadda waa la jawaabi lahay, maxaa jira?
Nin iga qaato.
Ha.
Waa su-aal meesha taalo.
Dadkii jawaab isiila waa saas oo kale. Nin bad ku dhawaaqaya bad oo le maxaa layga qaadan laayahay, dee ma garanaya wax ka siya.
Waxbaa jiro.
Okay. Baddan marka iyagu waxay rabaan tii militariga.
Ha, mid business ma rabaan.
Mid business oo yaro dhowr marba laba markab Ma rabaan.
marka soo xirato. Ha, miday deegaanka dhigtaan.
Mid deegaanka dhigtaan. Ethiopia markaa waxay toos iminka u bilaabanaysaa in hawlihii badda iyo ciidamadii ay diyaariso, la yidhaha baddii Gala badda.
Isticmaala. Waaya.
Ethiopia, Yaasin, ilaa iyo hadda annaga heshiiskii iyo isafgaradkii annaga iyo Muuse Biixi waan ka baxnay iyo waan hakinay iyo waa sidiisii midna may odhan.
Soo maba hadal qaadanba.
Soo ma hadal qaadan.
In la iloobaa la dheh, see loo iloobaa?
Marka heshiiskaasi waa valid, wuu jiraa weli.
Dabcan ha.
Sharciyan Wuu jiraa.
Wuu shaqaynaa. Sax.
Maadaama aanu jaanibkana ka noqon, jaanibkana ka noqon, isna hawshiisa ayuu leeyahay.
Dabcan ha.
Intaa ma iga haysaa? Wixii ka soo baxaa dadka waynu soo gudbin doonaa Eebaha wadira ogolaado.
Waaya. Waaya.
Xamar waxaa lagu qabtay toddobaadkan shirkii amniga qaranka.
Sax.
Mar haddii amni laga hadlayo, xaggana waa aniga guluf colaadeed baa ka taagan.
Dabcan ha.
Jubbaland iyo xaggaa gobolladii dhexe waad ogtahay, Iyana qabaa'il baa isdilaya.
Hawsheeda socota iidan. Dabcan.
Ilaa Ceergaabo.
Meel kastoo waa la haystaa.
Ayaa xabad la iskala daalay.
Waaya.
Amnigii waddanka waa in si fiican looga hadlaa.
Waa wareeray.
Waxaa guddoominayay shirka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waaya.
Waxaa warbixin laga dhageystay meesha aniga iga yaabisa waa tan haddaba.
Hay.
Wasaaradda beeraha iyo waraabka.
Wasaaradda beeraha meesha maxaa geeyay iyada?
Iyo waraabka.
Maxaa gala wasaaradda beeraha amni maxaa shaqo u wadada iyada?
Tolma amniga ayaxaa laga hadlayay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Wasaaradda beeraha iyo waraabka meesha maxaa ka galay iyada? Faras maxaa geliyay?
Amnigan waxaan moodayay qulqulatooyinka iyo xasilooni darrada iyo al-shabaabka iyo askarta qoryaha iska sitay dadka laynaysa iyo caasimadda bilicdeeda, ammaankeeda in waxaa laga hadlayo.
Darrada. iyo waxaas Dabcan ha.
Sheekadii waa la bedelaba.
Waaya, waxaa laga dhigay wasaaradda beeraha iyo waraabka.
Waxaan xasuustaa
Waxaan akrinsanaa leelaabtaan beeraha iyo doogaan laga sheekay.
Waxaan xasuustaa berigii dagaaladii Muqdisho dhowr iyo sagaashankii ayaa idaacadda BBC da oo Xamar waxaa ka dhacay dagaalo, xagga waxaa ka dhacay dagaalo, ayuun baa waxaa bilaabantay maalin ilaahay markii ciyaaro degmooyinka ciyaaraan.
Ko.
Marka odayaal baa BBC da Dhegeysanaya.
Dhegeysanaya.
Cadan oday reer Cadmeeda oo BBC dhegeysanayay ayaa ninku yidhi, anu marka agtiisaan joogo waan maqlayay BBC da, qolaa waxaa lagaga badiyey afar gool iyana labaa laga dhaliyey.
4-2 bay ku dhamaatay ciyaarta.
Ah, waa ciyaar hadda. Anu marka BBC waan ka maqlayaa inay wax ciyaar tahay. Ninka Xamar joogaa soo warramaya. Odaygii baa oday noo yimi, wuxuu yidhi, "Asalaamu calaykum." Calaykum asalaam. BBC ma dhegeysteen? Odaygii baa yidhi, "Haadeer, maxay sheegtay?"
Dagaal Xamar ka dhacay buu yidhi. Idaacadduna dagaal ba may sheegin. Oday baan marka saa u eegay.
Ciyaari ka hadlaysa?
May. Dagaalka ay dhaafay baan garan waayay. Markaasuu yidhi, ciidamo ku dhimatay dagaalkii. Kii kale weydiinay mogta. Qolana afar baa ka dhimatay buu yidhi, qolana labo.
Inaa lillahi.
War intaan yaabeen oday waxaan ku yidhi, adeer, raalliga hawow, afarta dhimatay iyo labada dhimatay iyo dagaalka Muqdisho. Dee idaacaddu waan kula dhegeysay, anu mama maqlayna.
Maxay ahayd?
Miyay dhaaftay? Markaasuu yidhi, miyaad maqlayn kubad la ciyaaray ciyaar? Markaasaan idhi, haa, way inoo bedelayaan, waa dagaal.
Baas hore la bedelle.
Reer Muqdisho anagaa faqaana.
Ya anaa faqaan, iska dhaaf.
Anaa bartay. Meeshaynu ogeyn baa kubad lagu ciyaaray. Macquul maha buu yidhi. Marka laba qolaa isdishay.
Ha, 4-2 way ciyaarta ku dhamaatay.
Qolana afar baa laga dilay. Marka afartiiba goola nooga dhigeen kulaha.
Anagana wareerinaya.
Qolana labaa laga dilay.
Marka hadda.
Marka hadda sheekadii colaadii oo jirta oo hirfaa la isku qaadayo ayay kuleen waraabka iyo beeraha ayaan warbixin ka dhegeysanay.
Waa la wareeray.
Marka halkaa dagaal baa jiraan maraya, Yaasiino.
Waa sax dabcan, ha.
Waaye waxaa jirta iyaduna Robow Mansuur.
Mukhtar Robow Mansuur, ha.
Ayaa hadlaynayo.
Muxuu ka hadlay?
Markaad seereyeelaysid oo haddana warbaahin kamaradu kuu shidan yihiin iyana dhibkeeda leedahay.
Waa sax.
Waa marka aad ignore garaysid dadka ku hor fadhiya aad la hadlaysid ama ku daawanaya aad carruur ka dhigtid.
Sax.
Wuxuu yidhi, waxaan maqlay nin baa iga sheekeeyey Al-Shabaab buu yidhi. Nin Ayaa iga sheekeeyey.
ayaa iiga sheekay.
Run iyo been wuxuu sheegay garan maaya. Isagaa iga sheekeeyey, wuxuu yidhi Al-Shabaabtu geed hoostii bay yimaadaanoo marka canshuurta qaadayaanoo markaasay sidaa iyo sidaa u xisaabtamaan.
Kow.
Geedaha hoostooda ayay ku qaadaan canshuurta.
Baasha hay.
Xataa ana yaa Haabiil, yaa Haabiil.
Adi adaaba qaadan jirta be.
Isagaba dee madaxa ahaaba soo ninkii soo afhayeenkii maaha.
Ninkii lacagta loo geyn jir meeno.
Afhayeenkii baa kule.
Amiir ku-xigeenka maxaa?
Amiirka ku-xigeenkii baa kule.
Ha, ninka u sare, ninka ku-xiga waay.
Amiirka ku-xigeenka wuxuu ku leeyahay Nin baa igu yidhi, anigu ma arage, nin baa iga sheekeeyey sida Al-Shabaabku ay u qaadaan canshuurta.
Afhayeen gudbiye.
Marka ma arki jirtay nin dhalinyaro oo saaxiibkaa been sheega? Marka wasiir been sheego ama xildhibaan sheego ama madaxweyne sheego ka hor ama dowladdii ay been sheegto,
Waa la qabana, waa la yaaba.
Marka waxaa cajiiba dowlad been sheegaysa, wasiir been sheegaya, amiir ku-xigeen buu ahaa.
Sax. Si fiican.
Boqolaal Soomaaliya dilay. Markaasuu ku leeyahay codadka waxaa jirta isagoo leh, ha ii keenina nin nool madaxiisa idinkoo ka soo gooyey ii keena.
ee madaxiisii Dabcan.
Ayuu YouTube ku jirtaa.
Ha, waa la ogyahay.
Anigu haddiiba farfaan mayna.
Sax.
Markaasuu ku leeyahay nin baa iiga sheekeeyey Arrintaas inay jirto.
arrintaas inay jirto. Yaa kaa iilay.
Ya.
Xataa anaa yaabil waaye.
Arrintaasna iyaduna way iga yaabisay.
Waa garta.
Horeyn Muqdisho ugu soconaynaa.
Way.
Ereygan waxaan doonayaa aan soomaaliyeeyo oo weliba sida ugu quruxda badan leh aan u tarjumo.
Way.
Qandaraas baa waxa wadagalay Sacuudi Arabia iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa heshiiska La saxeexanaya.
Saxiixay. Way.
Sawirka horta aan ku tuso wasiirka iyo qolada Sacuudiga. Heshiiskaas maxaad umanaysa, Yaasin? Ma huba?
Sacuudi waa ku siinaa, Sacuudi haddii ubad lacag ku siinaa ma timire.
Tahay lacagta muxuu isla doonaya? Lacagta hoos ka odhanaya.
Wax kaloo wax loo bedelna.
Wuxuu kuu doonaya gabdho shaqaale ah oo ka shaqeeya guryaha Carabta, adeegtooyin. Dadka qaar baa idhaha jaariyad ayaa waqooyiga qaar uga yaqaana.
Dabcan.
Laakiin ereygaas xoogaa waxbaa ku jira. Erey yar qalafsan weeye. Laakiin af Soomaali haddaan eego adeegto
Waa magaca saxda ee uu leeyahay.
Ayaan qiyaasi karaa inuu ugu dhow yahay. Adeegto guri dad uga shaqaynaysa.
Dabcan, ha.
Waayahay, waxaa la doonayaa imisa dad ku dhow 800 oo dumara, 600 ilaa 800 inta udhexaysa.
Cali, waxa ayaan dare dowladda Xasan Sheekh mar walba uu wato gabdhaha Soomaaliyeed ijaafi u geysataa. Wasiirada asaga u shaqeeya ha ahaadaan ama asigaba barnaamijka soo dhameeya, laakiin mar walba dowladdaani ay timaado oo Xasan Sheekh uu wato, dhibaatada ugu horeysa waxay ku dhacdaa dumarka Soomaaliyeed.
Halkan waxaa igu qoran Xasan Sheekh xilligiisa maxaa ku soo beega dumarka gabdhaha.
Mis ogyahay haddaan iyada.
Halkan igu qoran intaa aad tidhi. Ballankiina waa taas.
Ha, ujeeda dabcan.
Okay, gabdhahaas Jaamacadda Carabta ka mid tahay Soomaaliya, Xeerka Jaamacadda Carabta wuxuu dhigayaa dal ka tirsan Jaamacadda Carabta sida Jabuuti ama Soomaaliya haba yaraatee inaanu ka qayb geli karin, lagana soo qaadin karin gabdho u shaqeeya Carabtaas
oo waddan kaleeto
oo la geeyey Sacuudi Arabia ama Imaaraat ama Baxrain ama Kuwait, whatever.
Ay shaqaale ka dhaqdaan. Jaamacadda Carabta waddan ka mid ah aan la ogoleen.
waddan ka mid a Sharcigaasi waa sharci jira oo xeerarka Jaamacadda Carabta ku jira.
U yaallo.
Halkana waxaa la leeyahay 600 oo gabdhood waa laba diyaaradood
Hay, tareerkiina
oo Boeing oo min 300 qaada.
Amnigooda, caafimaadkooda, dhibaatada gaarto, wixii ku dhaco, waxaasoo dhan waa la iska rabaa, Cali.
Yaasiinow, kuwan kuwii ka horreeyey intaan ogaa lix ilaa sideed baa la dilay.
Dhintay.
Dhintay.
Waaya, meeqaa la xoogay?
Waxaa la xoogay dhowr oo la kufsaday.
Meeqaa maaragtay dhibaatooyin kale ku dhaceen, lacagihii laga dhacay?
Waxaa lagu sameeyey addoonsi ah. Gabadhu markay shaqada dhamaysa caawa waa la saxnaya, soo ma?
Dabcan.
Silsilad baa lugta laga xidhaya sariirteeda si aan u baxsan.
Ilaa beri cadaab kale u taalle.
Ila beri cadaabkale u taalle. Odaygii reerka lahaa markay islaantu meelaha adeeg aado ayuu iyadii qabsanaya, kasoo rid buu leeyahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Waa xoog.
Waxaa jirtay gabadh inala soo xiriirtay xilligii hore. Gabadha ma garanay siday nambarkay kusoo heshay, laakiin somehow way soo heshay. Qoraal bay soo qortay: "Ninka caynkaas ma tahay?" Haa baan idhi. Waxay tiri: "Gabadh Soomaaliyeed baan ahay oo gabdhaha Xamar laga soo qaaday. Waan ba'ay oo hoogay," bay tiri. "Lugtaan ka xidhnahay. WhatsAppkayga waxaan furaa ama telefonkayga marya dhif. Please, dad Soomaaliyeed Jiddaan joogaa, inay Jidda tahay maan garanaya meeshu oo ila soo xidhiidho, isoo raadiya oo adresska aan u sheego.
Ha, ee meesha iga wado.
Adaa telefoon kula hadli karaya magaalada Jiddee. Ii raadi." Waan muraa dilaacay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun, laa xawla walaa quwwata.
Jiddoo dhan baan la hadlay.
Sax, waa raadisay dadki.
War meesha ka yaaca, war gabadhaa doona. Adresskii wixii bay soo heleen gabadhaa aakhirkii way la baxsadeen.
Ayagaa wada ka meesha ka waday.
Meesha ka waday. Ma garanay sida lagu waday, laakiin meesha way kala baxsadeen. Gabadhaasi waxa ay ka sheekeynayso waxaynu afka soo mari karayna maaha.
Oo rafaad eh. Waay, sax, inta loo geystay.
Inta loo geystay.
Oo tacadi ah. Qof kale xisaabtamaysana ma jirto.
Ha, qaarkood maskaxdii ayaa Ayaa isku dhex yaaday.
Dhex isku dhex yaala.
Kala garan maayaan, xitaa looma ogola newska TV-ga inay daawato.
Inay arkaan.
Kala garan mayso bishani inay December tahay 20 24 iyo inay tahay December tii kale 2025.
Waa isku dhex yaaceen.
Marka gabdhaheenna sidee baa madaxdii Soomaalidu Ay sidii addoon ay leeyihiin, sidii Liberia loo keeni jiray Maraykanka.
lagu aamini karaa?
Qaata doonidada oo gabdha ah. Gabdhuhuna ma ogo, online bay usoo gelayaan.
Waa iska masaakiin oo
Waa masaakiin, waxay moodayaan inay sida xafiis ka shaqaynayaan oo meel dhaqdhaqayaan oo meel u hurda tegayaan oo lacag fiican la siinayo. Dhibaatadaasaa kusoo fool leh. Ciddii qoysaskooda iyo gabdhahooda halkaa doonay inay geeyaan Ha ogaadaan arrintaa.
Ka ogaada.
Intaasina waa intaa.
Waa garta.
Sidii Muqdisho wax walba loo iibinayay, Yaasiinoo, dowladdani oo qabuuraha iibi oo meydadka iibi oo kuwa dhoofaya iibi u lahayd, gurigii hooyooyinka
halka guri ay lahaayeen
ee lahaayeen ayaa loo soo dhigtay. Dabeetana waxaa laga fikiray oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka fikiray miyuu guriga sidee u iibinaa, buuq iyo qeyra Soomaaliya o dhan ka dhacaysa. Marka ugu horeysa wasiirka haweenka nin ha laga dhigo.
Waayahay.
Waa khidad. Waa lasoo maraya wareeg.
Meel dheer.
Generaalkii ugu sarreeyay ciidamada ayaabaa la keenaba.
Ko.
Waxaynu raalli ahaw, wasiirka haweenka Aan kaa dhigana.
aan ka dhigaynaa. Waaya.
Oo see u noqon karaa?
Adiga ma dhaqanayna qaadi.
Ha, anuma islaanti baan ahay, maxay?
Khadiij Maxamed Diiri, Allah
Khadiija Maxamed Diiri, Allah yarxamha. Ma walaasheed baan ahay?
Maya.
Maya. Maxaa la doonayaa? Waxaa la doonayaa soo socota guriga Ayaynu iibinaynaa.
In la qaato.
Waxaad ku bilaabaysaa wasiirka haweenka. Isbeddel baa haweenka lagu samaynaya, rag baa imika maamulaya. Waa kii shirarka qayb galay ilaa New York ee dumarkii New York isugu yimid ay saa u daawanayeen.
Si fiican. Waa yaabanaayeen.
Ayaa banaayeen.
Laba nin oo waaweyn oo soo daba kacday.
Ha, iyo afhayeenka haweenka oo isaguna Bare.
Maaragtay Cabdullahi Goodax Barre.
Goodax Bare oo isaguna afhayeenka beriga ahaa. Haddii inuu ka tegin ma hubeen.
Waa joogyaa weli.
Ha.
Waaya.
Ayaa waa kuwii kasoo baxay shaashadaha.
Si fiican.
Ninkii Xamar markuu tegay ayaa haddaba sheekadii loo dhiibay.
qaraaraatay
Gurigii baa la doonayaa, hooyooyinka, guriga hooyooyinka ayuu tegey.
Tagi.
Wuxuu yihi xamdi horta markuu warta xafiis Inaa halka iga siisaan.
aan raba inaan ka dego.
Aniga maxay igu ogeydeen wasiirka haweenka? Arrinta waynu ballaadhinay. Wasiirka qoyska Ayaan ka dhigaynaa.
Aan ka dhignay. Waa rag iyo dumar waa wada leeyihiin meesha.
Qoyskana maca raggii baa ku jira. Kow. Waxaan hadda proposal wadaa lacag gaadhaysa 80 milyan oo dollar oo horumar dumarka qura ah inaan sameeyo.
Kow. Inta maxaa kaa soo jira marka way?
Dumarka waa soo dhaweeyeen, xafiisyadii ayaa la siiyey ay wasaaraddiisa ku shaqayn lahayd guriga hooyooyinka. Intaa mayla socotaa? Intaas markay dhacday oo dumarka aada u farxeen, 80 milyan wuxuu yidhi dumarka garaadkooda lagu horumarinaya, aqoontooda, scholarshipkooda, xirfadahooda, shaqooyinkooda. Waxay noqon doonaan wasaaradda ugu shaqada badan leh.
Dumarkaan ka shaqey doona.
Dumarkii waa farxeen.
Waaya, kow.
Kaalintaa waxaa ku jira Generaal Goobe iyo dumarkii soma. Kaalinta kale dilaaliinta.
Hoosay ka wataa ayagana.
Gurigii la iibin lahaa ayun baa liig baa baxay.
Socoto.
Cod baa baxay. Sir ah.
Waa la ogaaday.
Waa la ogaaday.
Dumarka waa qaylsheen.
Ya.
Dumarka waa qayliyaan.
Ilaa Maama Batuula
Ayaa qaylisay.
iyo ciidankeedii ayaa yimi. Waxaa la gaadhsiiyey marka u warsan nooga bax guryaha.
Annagaa kusoo gelina meesha.
Annagaa kusoo gelinay. Odaygii oo la wada maca kombiyuutaradiisii ayaa markii hore bixi waayey.
Annaga baxalle.
Markii dambena dumarkiibaa meesha horteeda mudaaharaad ku sameeyo. Way seexdeenba.
Meesha holka.
5 beri bay seexanayeen. Idaacadahay la hadleen. Way dagaalameen. Ururka waxaa la yidhahdaa Ururka Haweenka Soomaaliyeed.
Si fiican.
Bashiir iyo kooxiisii waxay ciyaareen taatika kale, waxay yidhaahdeen urur la yidhaahdo Ururka Haweenka Soomaaliyeed.
Haweenka gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir. Annagu waxaanu aqoonsanahay wasaaradda haweenka iyo Banaadir. Ururkiina waa expire.
Maba jiro.
Ma jiro.
Waa inaad doorasho qabatiin. Iyo meelo kale loo soo marmaray.
Iyaga baa tashiish la geliyey.
Dhexdooda.
Marka durbo waxaa halkaa ka cad ururkii haweenka iyo wasaaraddii haweenka oo weligood Heshiis ahaa oo aan diriirin ayaa iminka maryo dhiig la kala furtay.
heshiis ahay. Is haysto.
Yaa isku diray? Rag.
Dumar dumar isku diraa maqli jire.
Khadiija waxaa ahaan jirtay wasaaradda haweenka.
Ha, dabcan.
Dumar baa saameed maqashay?
May.
Gabadh kalea ka horreysay oo soo martay haweenka. Ilaa weligeed saasay usoo socotay.
Si fiican.
Weligood cid isma dilin.
Waa labada noolay.
Raggu inay masiibo yihiin. Tanna waa u sheegeen, tanna waxba u sheegeen.
Labada marka waa.
War dumar miyaad aragtay seexanba waaye 5 maalmood gidaar seexanaya, gidaar.
Dhulka seexanaya, waa arkay.
Sida homelesska.
Waa arkay. Banaanka jiifan.
Maama Batula
Sheekh Axmed Gabale.
iyo kooxdeedu waxay imika leeyihiin madaxweynaha un baan ku qanci karnaa oon hor fadhiisanno oon idhahno madaxweyne, gurigan aad iibinaysaa waan la soconaa. Annaguna ururkaasaan nahay. War cadna siiya.
Waa iibinaynaa iyo ma iibinayno?
Ma iibinayno.
De waa iibinayna uu leeyahay, waa qancinaa wuxuu leeyahay iskana baxa. Wasala Allahu baarik.
Dhawaana masaajid xaafadda Kalluunka la idhaahdo ayaa sidii loogu tukanayay ayun baa iyagana mid la soo dhexgeliyey. Kii iibinayay baa imaamka gadaashiisa buu ku tukaday isna.
Waaya, waa ilaashaday.
Warkii oo dhan buu dhuuxay. Markuu labadii ku tukaday ayun buu riboodkii bixiyey.
Waa la gedi karaa masaajidka.
Inta sannadood ee meesha ku jiray, intuu la egyahay, cidda meesha guddida iska horkeena iyaga, bam bam bam, waa ti la Hawsha dhamaatay.
Hawsha waa dhamaatay. Waaya.
Xariifnimadaas horta meesha ka socota.
Isku dira bilowda.
Iyadana waxaan leenahay haweenka ha loo madax baneeyo shaqadooda. Janankana iminka Jubbaland dagaal ka socdaaye.
Ha loo diro.
Jananka xagga ha loo diro.
Xagga ku roon yihiin. Waa gartay.
Oo laga daayo, ha laga daayo meeshan.
Dumarka.
Ha, dumarku marna ay kasoo tuurayaan, marna uu leeyahay waxna. Intaasna waa intaa.
Waa gartay.
Somaliland maxaad u warkaysaa, Yasna?
Somaliland wasiira la magacaabay.
Wasiirada la magacaabay, golihii wasiirada. Waay, golihii wasiirada. Madaxweyne waxaa ka ah iminka Cabdiraxmaan Ciro.
Cabdiraxmaan Ciro.
Golaha wasiirada ee uu soo dhisi doono 80% dadku waxay doonayeen in markuu soo dhiso ay ka dagaalamaan oo yidhaahdaan waxaan kamaana filinba. Dabeetana dadkii oo diyaar ah, ninkani waa diblomaasi hore, wuu aamusayoo nin yaroo hurdaysan buu iska dhigayoo Warqadiisunbuu hoosta kala soo baxay.
Waa isdabaalinaya.
Aroortii markii la soo kacay, qolo waliba goonideeda u dabaaldegtay.
Inta waa la kala orday.
Inta. Awla burar baa la sitay. Soo bax Cabdiraxmaan, soo bax, ma waxaasaad noola timi biiba ayaa la doonayay. Annagaa canshuurta bixina, annagaa xaafaddaa iskale, stadiumka annagaa leh, qolo waxbay la soo socotay. Nin walba markuu liiska eegay ayuunbuu candhuuftiisii dib u laqay.
Waxaa waxuu yidhi.
Caqligii dadka ayuu xaday.
Waa qaatay.
Very smartka, si xariifnimo ah ayuu u shaandhiyay bahashan. Marka ugu horeysa faraqa u dhexeeya isaga iyo madaxweynayaashii ka horreeyey, not only Muuse Bixi maaha, kuwii ka horreeyey oo dhan, wuxuu kaga duwanaaday dad aan ciyaaraha kasoo qayb geli jirin Ayuu saaxaddii ciyaaraha keenay.
Oo kasoo qayb Way.
ama siyaasadda. Qabaa'il baa dee dabcan laga hadlayaa.
Dabcan, haa.
Qabaa'il aan awal Shaahayn jirinba ayuu yidhi baashaala.
qadin jirin. Kalkiina waaye.
Haa.
Way.
Iyana dee cirkaasay Dabaaldeg bay sameeyeen.
galeen. Way.
Sad bursi dad badan tirsanayeenna, weliba reerkiisa la islahaa qoladiisuba u badin doonaa, ayuu u yareeyey kuwiisii.
Waaba ka dhimay.
Macallin weyn weeye.
Way.
Wixii daba yaacayay ee markii la ololeynayay iyo markii rasaasu dhacaysay ee Girbaa haystay ayuu iyana ka dhex baxay kuwa badan.
garbaa haystay. Waa wacag wareejiyey.
Oo waxay leeyihiin, maxaa annaga uu ninkaas nagu maagay? Marka wuxuu eegay siyaasad buu ciyaaray. Waxaa aad ugu kacsanaa dowladdu markaan ku kala baro beesha Habarawal oo uu ka soo jeeday madaxweyne Muuse Biixi, gaar ahaan beesha Sacad Muuse la yidhaho, beel ballaadhan ayaa diyaar u ahayd inay mucaarad degdega Ay noqdaan.
noqdaan.
Qoladii ayuu xusiiyey bosishinadii ugu wanaagsanaa.
Waa idbi.
Soomaalida ma taqaanaa bosishinada ugu wanaagsan? Waa kuwa lacagta.
Si fiican.
Soomaali oo dhan inay waxadaan bay doonayaan.
Kulli.
Marka wasaaradda maaliyadda waxaad arkaysaa saddex qolo oo isku dilaya.
Anaga rabnay, anaga rabnay.
Markaad weydiisid maxay isku dilayaan, wasaaradda maaliyadda annaga annaga siiyo iyo annaga siiyo.
Waaye.
Macnaheedu waxa weeye annagaa xadane noo daayay iyo annagaa xadane noo daayay, waa lacag. Beesha Zubeer Awal laba qolaa ugu tugtug roon. Qolo reer Berbera Ciise Muuse oo aad taqaanid oo uu ka dhashay madaxweynaha ina Ibraahim Cigaal iyo qoladan Gebile oo Muusaad ku garanaysa iyagana.
Si fiican.
Sacad Muuse la yidhaha. Labadoodu qolana waxay jecel yihiin siyaasadda, qolana waxay jecel yihiin lacagta.
Waa kala siiyey.
Beeshii Sacad Muuse ayuu ka dhigay oo awal horena ahayd wasiirka maaliyadda horta.
Kow, waa ku celi.
Halkaas ku fadhiisay. Beeshaasna dad ganacsata ah oo intooda badan ma wada hadee dadku ma wada noqon karaan, u badan dad dhaqaale iyo wax leh ayay u badan yihiin. Beeshaasna haddii aan la kaftamo, waa beesha nin reerkaasa oo sii jeeda lacagta kuwaadharka la yidhaaha. Soo ma taqaanin?
Ha, shilmaanta yariska.
Shilmaanta yariska. Shilinka markaad tuurtid, markuu shamiitada ama sibir ku dhaco, muxuu sameeyaa?
Waa wareegsa tararrac oo dhan.
Hayso sanqadh male. Ma bila sanqadh ba?
Ma sanqaro leeyahay.
Nin milyaneer hadduu yahay xitaa oo beeshaas Sacad Muuse, haddii uu maqlo sanqadha kuwaadharkaas, waa khasmi soo jeesto horta.
Bahashmiyaa uu leeyahay.
May. Uu isla tolo maday kaa dhacday.
Xisaaba socoto.
Baashaa way maqlaan.
Waaya, way arkaan maan way maqlaan.
Way maqlaan. Kuwaadharada xitaa bannaan ku daadanaya, sanqadhooda la socdaan.
Waa gartay.
Sidaa daraaddeed haddaan maaliyadda lagu fadhiisin, balaayaa dhacaysa.
Waa gartay.
Qodob kale, Ciise Musana xaggaa uma badna dhaqaalaha iyo inay daneeyaane, xagga siyaasadda Ayaa in Ibraahim Cigaal baa soo dhisayoo baashii way barteen iyaguna.
ay rabaan.
Iyana xaggaas u badan yihiin.
Waa gartay.
Marka ninka uu fikiro wuxuu is yidhi beesha Siberawal horta maaliyadda iskaga fadhiisa. Maaliyaddii kuma joogine, qorshaynta qaranka ama jaangoynta qaranka ayuu u dhiibay.
Labo.
Diyaaradaha iyo maxaa
Wax kastoo soo gelaya, doomaha.
Adigu afar shan position oo Midba mid ka daran tahay ayuu u dhiibay.
oo fiican uu u dhiibay.
Sarkay ku dhulku dhifteen markaa.
Waa joogeen.
War meesha lacagtu ma inaga ahaa? War meesha kale lacagtu ma inaga ahaa? War madaxweyne waa madaxweyne wanaagsan.
Waayahay.
Marka meesha waan idinku idhi saddex habrood unbaa ayaa horta waxaan siyaasadan iyo danta siyaasadda laga leeyahay iyo ladqabooyinka iyo khiyaamooyinka saddex unbaa ugu muhiimsan.
qadiyo
Waa saddexdaa beelood: Habar Jeclo, Habar Awal iyo Habar Yoonis. Okay, qolo walba waxa ay jeceshahay ayuu marka u raacay.
Wadadeeda lagu toosiyey.
Wasiiradooda. Beesha Habar Awal muxuu is yidhi? Lacagtii jecel yihiin. Wasaaradda maaliyadda markii la yidhi, dhooshay ka qosleen.
Horena u socdeen.
Beesha Habar Jeclo waxay jecel yihiin dagaalada iyo xabadda iyo beebeega iyo waxa.
Iyo rabshada iyo-
Wasaaradda gaashaandhigga ayuu ka dhigay. Gaashaandhigga ma naga haysanaa? Oo un bay dhaheen. Iminkaa layna siinaya 50 beebe. Waa dagaalu joog.
Rabshale.
Ha, waxaa soo hadhay beeshu madaxweynuhu ka dhashay. Maaliyadna ma qancinayso, gaashaandhigna ma qancinaye. Iyagu waxay dhammaantood niyadda ku hayeen kursiga madaxweynaha.
Waana heleen.
Waana heleen.
Sax.
Haddii la qadiyo iyo haddii wax kale loogu daro, yaa madaxweynaha idinkumaad leedahay bes markaa iyaguna Waa qabaan.
Waa qabaan. Oo saasay ku qadiyeen.
Wasaaradaha qaar buu markaa wuxuu is yidhi iminka beesha Warsangeli iyana waxaan sir malaha adduun kalluunka ay ugu jecel yihiin. Wasaaradda kalluunka u geeyey.
Saasay ku qadaya ayagana.
Saasay ku qadiyeen.
Inna lilah.
Okay, qolooyin kale oo ay ka mid yihiin Ayuub iyo Toljecle iyo rag caynkaasana oo hore qolooyinkan la yidhaahdo iyana marna way ka xanaaqaan, marna way yeelaan magacaas Gabooye. Marna waxay ku anu Gabooye ma nihin.
Sax, manibaana la yidhaha.
Oo Gabooye magacba maahaba. Waxbaana la yidhahdaa kaloo fara badan.
Waa gartay.
Marna idaacadaha waxay ka yidhahdaan anagoo Gabooye ama positionkaasaanu helnay. Waa sida Turk sida doonaan bay u dhigan. Marka tan officialka dowladdu ay sheegto Somaliland baynu inagoo ku hadlaynaa. Gabooye oo aan iyana shaah cadaysan cabbi jirin kursi baa la siiyey wasiira.
Xildhibaan kusoo galeen.
Weliba wasiir culus oo beeraha ah.
Waayahay.
Qadiya baa la yidhi idinkuna. Iyaguna dhinacoodii mabsuudiyeen.
Waa fadhiyaan.
Halka maxaa ka muuqda?
Cadaalad.
Cadaalad at least. Marka waxay leeyihin durba Somaliland oo dhan baa ka muuqata Dowladdan.
dowladdan.
Waxaad moodaa markaa nin walba reerkiisa marka la yidhaahdo wasiir baa laga dhigay in wasiirkaasi reerkii oo dhan uu lacag iyo dhul siinayo. Mana aha ninku isagaa shaqaysanaya dee.
Sax, dabcan ha, qof asi shakhsiyadiisu shaqaysanaya maana.
Intaan waa fahamsan maaha. Beesha Habar Jeclo ma qanacsana.
Weli wax naqsan tahay.
Oo waxay leeyihiin sidaanu ugu lisnay nooguma hambayn.
Waayahay, oo maxay rabeen intaa ka badan?
Berigii shirkii Ceel Afweyn waa nagii nidhi uga hiilinay beesha Habar Awal. Ay leeyihiin. Hiilkii aanu hiilinay iyagiiba wuxuu dhan siiyey.
Marka annaga waa naqadiyo waay.
Annaga marka muxuuna siibay leeyihiin dowladaha hoose, barakacayaasha, gaashaandhigga oo aan shaabadba lahayn. Jananka ciidamada shaabad leh.
Bas. Wasaaradda ma shaqaysan.
Wasiirku mar baa laga dhigay nin bacadlaa, nin haystay inagu carwo maynu odhan jirnay Soomaaliya.
Dukaan
Carwo haystay baa laga dhigay oo la yidhi beesha Ciisaale ninka carwada jooga ayaa magaalada ka jooga u yeedha.
Ninkaa la keenay.
Position maaha iyo wasaaradda ka xanaaqdo beesha Habar Jeclo oo ah wasaaradda awqaafta.
Oo maxay ku xanaaqan?
Dee anagu reero wadaadba ma nihin bay leeyihin.
Wadaad ma qabno anaga. Marka baasha anaga la xijiya, annaga idinka beelaas kala geysta.
Wadaadkii de waxba cuni maayo. Wasaaradda awqaaftuna ninka loo dhiibaa wasaaradda awqaafta laba jeer buu hadlaa.
Waa gorma?
Walaalayaal, bishii Ramadaanta caawa waynu aragnay.
Berri waa soon.
Berri waa ciid.
Inna lillahi.
Berri waa soon.
Iyo berri waa ciid.
Walaalayaal, bil kadib markay dhammaato berri waa ciid.
Shib.
Ciidul Adxaaga waa ciidul Adxaagii dhag.
Sanadka saddex mar hadlaa.
Saddex mar buu hadlayaa, intaa kale gurigiis ku maqnaanaya.
Inna lillahi.
Jeeg uma socdo, meel wax ka soo gelaya ma jirto.
Waa iska fadhiya un.
Ma masaajid baa lacag laga soo ururiya loo keenaya?
May.
Cimaamadda iyo koofiyadaasaa ku qalanaysa.
Waayahay.
Habar Jeclo intaa way fahamsantay.
Marka waxay dhaheen baasha anaga naga jiyo.
Ha, wuxuu u dhiibay beesha Ayuub oo iyana aan hore u ahaan jirin wasiir. Wasiirka caafimaadka. Wasiirka caafimaadku waa kuwa wasiirada waaweyn
oo ugu fiican. Dabcan ha.
Anigu halkaa waxaan ka dhigi lahaa waxba yara khaldeene. Beesha waxaan u dhiibi lahaa haddaan u qalinka hayn lahaa wasaaradda awqaafta.
Ayuubka. Maxaa jira?
Beriga waddankii ugu dambeysay culimay ahaayeen.
Ayaga. Hooy.
Culimadii la dhegeysan jiray ay ahaayeen.
Hadda waaba soo
Weligood wasiir baanay doonan, rabash baanay doonan, dad baanay dhibin, dagaal baanay cid u horseedin. Ya culimo la dhegeysto oo culimo kale sii dhasha ayaa igu hordambeysay. Damka dadku isbedeleen.
Dabcan ha. Dhallinyarogana ku dhacay.
Arrin baa ku dhacay. Intaasna waa intaa. Waxaa soo baxay markaa saddexdan qolo ee aan ku yidhi saddexda habrood. Yaasiino, maxay ku soo shaqo tageen?
Waa su-aal.
Qoloba waxbay iib geenaysay.
Si fiican.
Oo tiri annagu saasaanu samaynay, maadaama aanu sidaa keennay oonu dalka waxaa soo gelinay, waa in annagana noola abaalgudaa. Beesha Habar waxay leeyihiin canshuurta ugu badan ee Somaliland annagaa bixina.
Ko.
Allahu aclam.
Haye.
Laakiin iyagu waa siday ku doodayaan. Canshuurtaasi kusoo shaqo tageen.
Annaga waxaan sii waa xilan Si fiican ha.
Ila waynaad wax ku gorgortantaa moogta. Qoladaasi kusoo shaqo tageen, iyagu canshuurtaasi kusoo shaqo tageen. Beesha Habar Yoonis ama beesha Garxajis ba isku dheh oo madaxweynuhuna uu ka socdo, canshuur kumay soo shaqo tegin. Buurta Gacan Libaax Ayaan fuulna anagu.
Ayaan korna annaga. Waayahay.
Ila waa la isbartaaye.
Si fiican ha.
Buurta Gacan Libaax ayaan kusoo shaqo tegnay bay idhaha.
Idinkana soo shita.
Iyana waa kuwa dee ilaa heer madaxweyne ku helay.
Si fiican.
Beesha maxaa soo hadhay? Habar Jeclo, Ceel Afweyn heshiiskii ayaan kusoo shaqo tagnay.
Anagaa go'aan Hala kala baxaa marka.
Hala kala baxo. Markaa reerihii kale dee maxay kusoo shaqo tegey?
Nin kasta wixii loo shubo buu qaadana.
Beesha Habar Jeclo markaa kuwii kale bosishinadooda way Way ku qanceen. Waxay ugu qanci waayeen, iyagu waxay leeyihin annagaaba heshiiskan keennay oo beeshan Garxajiska raacnay oo Muuse Bixi xaggaa u Ka hadhnay ama riixnay, noomaad abaal gudin.
Ka harnay. Weli waa kuu taagan tahay baasheen.
Weli waa ku taagantay.
Waay.
Beeshaasi way guuxayaan.
Ko.
Burco aada looguma soo dhaweyn. Marka dowladdii hore markay ahaayeen jeegaanta, waxay yidhahaan farteedaanu eednay oo Muuse Biixi sidii aanu berigii ugu helinay laftiisa waxba noomuu siin, oo sidii aaminsan yihiin. Iminka tan haddaba gacantooda eedeen.
Mar kale.
Soo laysma salaamin oo Ceel Afweyn, salaantii Ceel Afweyn, soo gacantii maaha? Gacantooda eedan hadda.
Waaya, mar labaad. Suulkii gacantii marooyin.
Mar labaad. 5 sano kadib Ayaa noo ballan, waxaynu eegi doonaa wixii ka soo baxa.
Ayaa noo ballanay.
Marka waxaa jira, Yaasiino, dowladii ma la aato mucaarad, laakiin waxaa loo baahan yahay mucaaradku inuu noqdo mucaarad time la siiyo iyo mucaarad macquula waxa laga hadlayo. Haddaad iska tirahay reer hebel baa xukunkii qabtay, reer hebel ka daba tag, waa dhibkeeda leeda. Rag isa siiyey wasiiro oo Cabdiraxmaan daba ordayey ayaan la siin wax.
Qaday.
Habeen may aamusin markii waa qayriyeen shir jiray.
Ko.
Laba nin oo ugu muhiimsan baan ku tusayaa oo u qaadan waayey in laga tegey.
Waa gar.
Anuu ma garanay waxay doonayeen. Miduu iiga qoslay, wuxuu yidhi, ma ninkayga proposal-ada u qori jiray hay-adaha, Cabdiraxmaan, hay-adaha marka lala hadlay buu ku leeyahay Gaalada afka gaaleed anaa Anaa qori jiray.
Ninkaan qori jiray. Anaa qori jiray.
Waxaa laygu bedelay nin adeerkaya. Wuxuu ku eedeeyey ninkaa saacad af Ingiriis kuma hadli karo buu yidhi. Muu odhanin af Ingiriisi kuma hadli karo, saacad wada socota kuma hadli karo.
Saacad ma la hadli karo, saacad qof.
Maya, mar hadduuba saacad ku hadli karayo laakiin aanu dhaafin karayn, dee meeting buu dhamaaday saacad.
Waa fiican yahay.
Gaalada marka la shirayo waa 20 minutes iyo 30 minutes. Saacad way badanta.
Sax, marka saaxiibkay waa meeshii ku qaday.
Labadaa nin dadka laga tegay baan in yar dul mari doonaa oo lagama tegine. Hay-adaha hadhay oo waxaa hadhay
Wasiir ku-xigeen.
Hay-ada madax banaana hadhay, wasiir ku-xigeenaa hadhay, meelo badan oo positiono badan. Maaha wasiirada.
Safiirra dhiman xitaa.
Safiiraa dhiman, waxaasoo dhan baa dhiman. Wuxuu ka tegey Maxamed Cabdulaahi oo laga filayay in uu malaha wasiirka arrimaha dibadda Helo.
helo.
Ninkaa waa laga tegey. Nin la hadalhayo oo Cabdiraxmaan Beyle.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Beyle. Isagu lama soo shaqaynayn xisbigana, dadkunbaa magaciisa soo geliyey, maaliyaddu qabanaya iyo qaar ka soo horjeedoo leh haddii Ilaahay ku ranyahay wuxuu
Dowladdu xil qaban doonaa.
Dowladdii Soomaaliya xil ka qabtay, sidaa daraaddeed xaq uma leh. Ismaaciil Yare oo reer Macalin Quwaaxna isku ahaayeen Muuse Biixi oo xiiqay oo cimaamadda dhulka ku dhufo oo dagaalami jiray, aad u kulkulaa, ninkaa Wuu qaday.
Waa qaday. Labo.
Laakiin ku degdeg mayno oo dee in meel kale loo wado Ayaa dhici karaysa.
ayaa dhici karta.
Iyana samir buu baantay.
Waa garta.
Cadaani.
Wasiir Cadaani. Waaya, wasiirka hore warfinta waxaan jeclaa.
Ee halkan isna shib wey.
Waa laga wareejiyey.
Siduu meel walba uga dagaalamayo oo shir xagga ku qabo oo Canada ku qabo oo haddii Edmonton tag oo xagga tag lahaa, lama soo hadal qaadin. Ramax nin la yidhaahdo
Waa maqlay.
oo reer Berbera ah oo maalin dhow lahaa xitaa intuu isku sawiray daayaro badan, aniga iyo daayaradeydii waanu codaynay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Hadalkaasna de anu waan garanay meesha ula jeeda, laakiin reer anigii reerkiiba ninkaas Cabdiraxmaan baa lagu rinday buu lahaa. Ninkaasna waa loo aamusay. Ya.
Waa gartay.
Cukuse.
Saaxiibka.
Saaxiibka Cukuse isna lama soo hadal qaadin weli.
Oo lacag wareejiyey.
Culay.
Shiin Culay.
Shina Culay maa, Culayga Hargeysa ayaa isaguna Culay, Culay wey, midna waa Culay.
Midna waa Curi.
Midna waa Culay.
Curi.
Waa D. Culay oo isna baas ka dhigay Intaa u socotay oo habeen iyo maalin xiiqsanaa, isagana lama soo hadal qaadin.
Baashi. Waa loo aamusay.
Marka qolada uma tacsideenaye, waxaan tusayaa un inay dhici karto
in fursad kale ay banaan yihiin loo wado.
Iyo inay dhici karto adoo xisbi la soo shaqeeyey inaan lagu hayargarayn inaad ogaatid.
Dabcan ha.
Waxaan kaloo kusoo gabagabayn doonaa anoo laba clip keeni doonaa in dadka imka wasiirada laga dhigay aanay ahayn shanta sannadood ee Cabdiraxmaan madaxweynaha yahay ayaa nin walba shantii sannadood dhamaysanaya maaha, waa meerto.
Midaa xag laga qaadi doonaa, midaa dhiman doono, midaa xanuunsan doono.
adoo wasiir lagaa dhigay Adoo wasiira ayaa sanad kadib laga qaadaya, nin kalaa la keenaya.
Dabcan, ha.
Qofku inuu taana diyaar u yahay.
Waa sax.
Hal midna waan uga digayaa nimankaa reer Somaliland guud ahaan.
laga tegey
Waxaa dadka ku badan xasadka. Waxaan arkay qoraallo qaar ay soo qoreen oo ay af Ingiriis ku soo qoraan. Haddaad aragtid nin Soomaali af Ingiriis wax soo qoray, gaalu isleeyahay ha akhristaan.
Ha arkaan.
Ha arkaan. Waxay soo qorayaan wasiiradii la doortay inay eedeeyaan. Nin ayaa wuxuu soo qoray, nin weynaa, wasiiradaa la doortay cusub mid ka mid ah wuxuu lacag u geyn jiray Lascaanood
Oo maaragtay ayuu lacag siin jiray.
oo Khaatumo Si ay ula soo dagaalanto Somaliland.
Ayuu lacag siin jiray.
Hadda ninku reer Khaatumo maaha, waa reer Awdal. Aad baan uga xumaaday ninka uu sheegayo. Saaxiib baan la ahaa. Weligii xitaa ereyga Khaatumo kama maqal.
Afkaasit.
Ereyga qabiil kama maqal.
Waa sax.
Reer nacayb kama maqal. Dadku waa aad baan loo yaabana. Qofka waxaa fiican miyaad taqaanaa mise waad u malaynaysaa? Isagu marka wuxuu isleeyahay ninkaas sumcadda ka dil si wasiirnimada looga qaado oo cid kale loo sugo. Waa intaa qura. Marka beriga hore dadku waxay oran jireen ninkaas waa argagixisadu ka mid yahay, Al-Shabaab buu ku xidhan yahay, si looga dido oo buuq loogu sameeyo. Marka waxaan odhan lahaa, warna walow meeshaada iimaanso oo haddii adigu aad isleedahay waxbaa lagaa dhigi lahaa oo lagaa dhigi waayey, iska sug, armaad waxaan wax ka fiicanba Aad heshaaba.
heshaa. Waa sax.
Marka intaad nin walaalkaaya xasdi lahayd oo aad sharaftiisii sumcaddiisii aad dhici aad Adiguna ma jeclid In lagu dhaho.
Wax yeeleen lahayd. in lagu yeelo saas.
Yaasiin, laba arrimood baa kusoo gabagabeynaya labadan kelib. Waa laba nin oo cabanaya, midna madax dhaqameed yahay oo uu leeyahay bagaash buu noo keenay ninkani. Bagaash waxaa la dhahaa iska qashin daadu alaabada isku jacburka. Ninkan wuxuu leeyahay nin waxaan ahay anuu ma garanayo Somaliland intaasay dhaar iga tahay, nin iga aqoon badan ma joogo.
Dadka aqoon badan waa jira adduunkana buuxa.
Marka waan eegayoo dowladda iminka meesha ka dhalatay Cabdiraxmaan uu u yahay hormuudka, mid baan kula talin lahaa.
Kow.
Ninka madax dhaqameedku iska siyaasado kale wadwadaa isagu iyo howlo kale. Isagu waa sheeko gooniya. Ninka kale wuu cawday. Labada nin nina wuxuu wadaa faakahaysi.
Bashaal.
Ha. Horena hadallo ad adago noocaas uu u yeedhi Laakiin ninkan kale qayladhaan buu soo diray.
dhihi jiray. Kow.
Ha yaraysanine, nin weyna maaragtay yaryarays ma leh.
Yaryarays ma laha.
Ninkaa
Arrintiisa dib loo eego.
Arrintiisa dib ha loo eego. Waxaa jirtay nin yaqiine baa la yidhi, Yaasinow, qur-aanka wuxuu ka yaqiinay alxamdu. Marka waxaa la yidhi hala sameeyo odayaal qur-aan saar sameeya oo reer miyigu markay barwaaqadayo maca xoolaha cashar baa lagu tufi jiray. Dadkana cashar kusoo tufaa. Odayaashaasi hadday sideed yihiin, hadday shan yihiinba, shan oday ka soo qaad, miyigoo dhan bay soo marayaan.
Waa soo wareegayaan.
Marka horta marka ugu horeysa meel walba neef baa loo qalaya.
Kow.
Xaggaa way dhergayaan. Neef neefna waa la siinayaa. Waxay soo noqonayaan iyagoo soo hilba cunay oo lasoo xooleeyey.
Xoolana wato.
Xoolo wata. Odaygii alxamdu yaqiinay ayaa isir ka qayb gal nimankaa qur-aanka akhriyaya. Nimankana waa qur-aan ruugo, kala badh bay dusha hayaan. Isagana waa yaqaanaan.
Helow.
Odaygii baa haga reebina, war haga reebina, number 4, number 3. Markii dambe uu yidhi waryaare, wuxuu siri lagaa tag moogta. War qur-aankana alxamdu ha ka tegina, anna ha iga tegina buuri. Anna odayaasha ha iga reebina.
Qur-aankana alxamdulilah ka tegina.
Qur-aankana alxamdu ha ka reebinanayo.
Waana sax.
Ile mar kasta faatixa soo lama odhanayo. Markii la duceeyaba dee isagaa la wareegay xilka.
Wax fiican waaye.
Ya.
Qaab kasta loo noolaan karo loo noolaana.
Ninkaa dambe ee brobosidan qori jiray, waxaan odhan lahaa, war alxamduna ha ka reebina qur-aanka.
Ninkan ha ka reebina.
Odaygana ha ka reebina raggahe.
Ee ha lagu daro.
Meel madaxa u geliya. Markaasaa le aqoon ma laha ma lihi. Laakiin murtidiisaan u wadaa waa sidaa. Labada nin kuwaan soo horreysaya.
Ninka qur-aanka alxamdulilah ka reebin dhahay. Ninkaas intaa ugu fiican.
Ninkaa oday horta aan ku
Abaalaawo Cirow, abaalaawo Cirow, waxba xoolana waxba xeerkay iyuu imarin, xoolana isiine. Xaashaaya nin libin kaa xigtay xumihii waa yaab nin qurbajooga bis. Wallaahi oo bilaahi inaanu ku hadli karin, inaanu saacad English iyo Carabitoona ku hadli. Garxajis waxaan leeyahay, abtiyaal, abaal ma lihidin. Ninka dambe abaal ka sugaysiya yidhaahda Garxajis baan abaal ka sugayaana, isagaa waalan. Bay reebay waa iyaga.
Iyagaa yidhaah halkaasay igu yimaadeen oo yidhahdeen, maxaad in adeerkay anigoo u dhaaranayo le kursi aan anigu bannaystay ma ima kursi aan bannaystay markaan lahaa kursigayga cidima fuuli karto. Ninkii barbotalada mashaariicda qori jiray ma nin ilaa aqoona baa jooga Somaliland? Xaguu ka joogaa waraaqaha dibadda loo diro barbotalada?
Ninka waa hadle.
Ninkaasoo ninkaa.
Way.
Ninka labaadna aan gelin oo madax dhaqameed isaguna isla beesha ka tirsan.
Way.
Cira wuxuu magacaabay bagaash buu magacaabay hadalka siisuga bagaash amba gadbadii hudheerka la sheegi jiray, ma garanaysa? Soo bar lama odhan jirin wuxuu furay hebel bogdada hudheera, maantuu furay hudheerkiis. Waxay noqotay buurtii foolatay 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 la yidhi jiirbay dhashay, soo lama odhan jirin? Waanu foolanay 7 sano la foolanay, 7 sano foolanay, maanta wuxuu dhalay dowladdan dhiciska ah. Weliba niman aan Somaliland aqoon u lahayn baa ka taliyey. Weliba waxaa ka taliyey dad aan u turin Ciro iyo dowladnimada iyo qarannimada. Marka waxaan leeyahay, war tacabkii 7da sano lagu tabcayay in la keeno dowladda rag madaxya buuro odayaalay ay tir hogaamiyaan, laakiin dee inuu maxasta noo soo ururiyo iyo maatida noo soo ururiyo, uu noo soo ururiyo maaragtay booshka noo soo ururiyo, hargaha booshka loo tilmay baa lagu tiriya, uu ka dhigo dowladdiisa boosh, lama filay. Anigu waxaan leeyahay xukuumadda gebigii waa failure, xukuumadda gebigii way ku noqoshay baantay. Cira ha noo sheego inta bilood la sii shaqaynaysa xukuumaddaasi. Hadduu yidhahdo 6 bilood bay la sii shaqaynaysaa, waa dee loo sabri, waa la sugu 6 bilood.
Ninka waa khayli.
Waryaasi barnaamijkeena maanta intaasaan kusoo gabagabay.
Waayahay Cali, aad iyo aad u mahadsan yahay. Daawadayaal, waxaa halkaas inoogu soo dhawaaday barnaamijkeena kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe intaa kulmi doon, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.